Habar yar, tumaa noo ahaydna? Xagee naga soo salaantay?
Habre, Habboon saaxiibadeeda ayaa ayada la socday.
Saaxiib. Odhodhooy, saaxiib, saaxiib iyo dhuqdhuqdaas ma aqaani. Habar yar, ii dhaaf guriga.
Ya.
Ii dhaaf guriga, istaag, istaag.
Waraabo, waa igu soo daahday, maxaa kugu dhacay?
Maxaa dhacay? Sidaad usoo socoto?
Salaam walaala, waa daaladii, hal saac asdaba wareeganaya ku sugaya.
Bisinka saaxiibintaana waan soo socay, liiftigina jambuwa. Midda labaad, islaanta sodohda ee shay ma daba dhigan.
Sodohda adi, sodohda maxaa isku keeni karo?
Waxayba tirda sodohda ninkayga markaan kala hadlay waxbarashadii, sow sodohda imuun dhihin, hooyana u sheeg, anu diyaar baan wax walba waaye. Islaantan u sheegay, dumarku ma shaqeeyaan, kushiin bay ka shaqeeyaan, disti bay ka shaqeeyaan.
Hal su'aal iga jawaab. Akhriskaaga iyo sodohda maxaa isku keenay? Si ay u sheegeen, nololaa leedahay, mustaqbalaa leedahay. Ninka hadduu soo guursado xitaa ma aha inaad noloshaada iyo hamigaaga iyo mustaqbalkaaga.
Ixtiraam ahaan baan ugu sheeg islaa saaray, maxaad moodaysaa? Nacam, waa sodohda ahe, u sheeg oo la tasho. Islaantaa tirahda anu waaba kasoo horjeeda, iyadoo wiilkeedii niga ku siiso.
Waa kasoo horjeedaa.
Maba raba bay tiri inaad cunto ood cabto, gurigaa ka shaqaysad oo hawl qabsatid mooyaane ma rabo. Maxaa la dhaxay inaad jaamacad dhigatid? Gabadh hadday jaamacad dhigato wax soo dhamayso, kushiinkun bay ku dambaysaa.
Boqolaa kushiinkan ayagoo ku jiraan, shaqadoodana aadaan oo wixii dhan isku wadaan. Ma fahantay?
Horumaray ma Ogolada islaamtu.
Tanzania naagta naag madaxweyne qofku waa naag. Sida loo lahaa qof walba naag, naag, naag. Hadda wadankaas dhan oo idil qofka u taliya naag waay, ma fahamtay?
Sax.
Marka in qofka la yeeso naag waayo, jikaa kuu dambeysa, jikadaha waa sax, ninkaaga waa ogole, haddana at the same time jaamacadaada waqtigeeda waa aaday. Habboon, waa og dadkii hore naga horreeyey oo bogaa la socotay, waxa kaa reeba waa goysgoys iyo arooska iyo wixii aad galgashay.
Been maa.
Haddana haddaad dib u bilowdo, walaalay hebelan fasax ka qaadanaya iyo jaamacaddii u goynaya intay ka dhacday, faa'iido
Saxay, maxaan ku sameeya walaal? Islaantaa bay daba dhigata waxbarasho maro heer waxay gaadhay iminka inay wiilkii u tagto, iyadoo wiilkii la hadlaysa umaba joojinba, iyadoo u kacda tiri Cabdishukri la soo orod la soo hadal, intaan ku dhaha soo baxaan ku idhi, umaba joojinba.
Maya, Maamada waxaa dhahdaa, hooy macaan, ani adigii aan isku dhicin. Mustaqbalkeyga iyo jaamacadeyda ani adi maba iskala hadli karna, maba iskala hadli kartiin runta hadii laga hadlo.
Miya Ixtiraam ahaan bay iga ahayde. Islaantan waxay ujeedaan garan waaye. Hooyada way u tagtay.
Hooyadaa kuma ogolo.
Hooyada way ii ogoshahay.
Oo aabaha kuma ogolo.
Alla naxariistaa buu dhintay, faamilkooda walaalkayo.
Oo jaamacadda Okay, Jaamacadda soo ayaga kaa bixinayaan.
Haa, iyaga iga bixin. Imika ninkayga igu yidhi waan kaa bixin, anaaba diyaar la abu igu dhahay.
Marka maxay Naa nin fiican haystaa, heegan ku ah.
Meeshaa doonta gal, meeshaa doonta bax, meeshaa doonta wax samayso, anaa kuu ogol, orodoo wax soo baro dhahay.
Naa nin fiicanaa haysataa oo ku garab ordaaye. Maamadana soo maaha, haw yar waa ku baryaa, afaaraha nolosheeda ka baxda.
Islaantana walaalaysaa nin iga baxis waayo, waa islaanta iga joojisayba anoo jaamacaddii bilaabaya. Hooyada inta u timida ninkan ina igu darta keentay, ninka nin aan anagu intaas soo jeclaana aan reerka u keena maaha.
Hooyadaa la fadhiisa, habboon, anaa fikrad ku hayaa. Hooyadaa la fadhiisa, hooyo shal anoo jaamacadeyda wato guri afaarahaada ay geliyey. Ballantana waxay ahayd maamada saa sheegaysa inay ku dhahaa jaamacadaada waa sii wadan kartaa. Haddana maamadana war ii keentay, hooyo macaan, waxaa dhahdaa ama ninkaan iska furaa oo ninkan dhan maba rabo, ama jaamacadeyda amaana la ii siiyo. Maamadan afaaraha dambe igala hadlin. Naa qaarkaa dhan jaamacad intay bogana shaqaynayeen.
Xaliyo waxaan Maba la shaqeeyo kulaha, guri kushin iyo guri baa lagu ekaada, lamaba shaqeeyo.
Kushin iyo guri shaqaalaa la qabsadaa.
Aayar iska fadhi, iska cun, iska cab kula.
Shaqaalaa la qabsadaa.
Anu Ma cuntiya cabitaan ma soo doonto inaan wax qabsada ma rabo.
Shaqaalo. Inaad wax qabsato oo gacantaada Mida kale fiiri, always oo 100 shilin baa u baahata, ninka maa dhehaysaa 100 shilin siiyo?
Maalin kasta ma beel baan ninka sugnaa horta.
Waxaa ceeb waaye.
May. May, in anigu wax qabsadaa rabo.
Mise ayada saddexdaa dhehaysaa 100 shilin siiyo?
Waxay tiri farmasiga ilaa haddaad matalan ilmo dhasho ood farmasiga tagto oo sharoobada ilmahaaga loo soo qoro aad akhrin karto, NF kugu filan bes.
Iyo ku sirin waxaa waxa looma jiro. Cunugaaga waxaa la rabaa shopping ugu qurxan inaad jeebkaaga oo gado, adiga noloshaada inaad jeebkaada ka maarayso.
May, islaantan ilamaha islaan nolosheeda sii wadasa, islaanta sodohnimada iyo waxa ina tusamay.
Maamadan- Ha ka yeelin habboonay, haddaa ka yeeshid oo jaamacaddaa joojisid, naagba ma tiidaa ku dhalay. Soddon waxa looma jirto adduunkaad joogana, soddon wax looma watalisan, ma faham? Ninkii naagtiis qabaan haddii ay ku heshiiyaan warka intaas.
Waxa dhibaatada dhanba keena walaal waa la degaan la degay. Gooni haddaan ka degi lahaa, hooyaday baa walaalay tiri, waxay madiba ii haysataaye, waxay tiri ay la degaan, ay la joogaan. Laakiin gooni haddaan ka degi lahaa, waxaan oo dhan ma dhaceen. Inaan shaqo tagay, inaan toosiy, inaan cunay, inaan cabo, warba kamay hayseenba. Laakiin waxay ogeysiiyey dhibkoo dhan ba
Hadda meelaa iska saari kartaa haddii maamadaas hayi intaa dhahdo, wax walba hayi aa dhahdo, beri kaama daba harayso.
May, waa inaa cashar dhigaa.
Laakiin markay aragto inaad qof kulul aad tahay, beri meel ay kaa marayaan.
Ina mari Maya, anaa kabaheeda gashanayna mari. Hay hooy, maxaad samaynaysaa qoraac?
Quraac baan sameynayaa.
Saaka naagta ma iman miya?
Ya.
Saaka naagta ma iman?
Naag ma imaanay. Anaa Waxa walba anaa qaban jiray, haddana waa qabanayaa.
Maxaa dhacay?
Alla kubidme maqash, waxaan waa alla kubidme, ma fahamti?
Maya, amba waa qabanaya, dhib male, laakiin naagta aaway? Naagta maxaa ma dheerideed?
Naagta shaqaalaha waa ceeri saaka, waaba waxay bilaawday soo daahitaan iyo balaaya baasay bilaawday.
Ha. Hooya, iska daada ciyaal wax noogama qabanayso, iska ogtahay anu qof waxbarasho ku maqan oo tegaysaan ahaye.
Waxbarashadan baas baa naga soo booday lay 24 saac waa loo kala hayaaye, waa loo ordahayaaye. Bismillaahi raxmaan.
Maxaa jira?
Ya.
Ma dhib baa jira markaan?
Bahalka adeeg kusoo gado xitaa waa wataaday laqo. Bismillah, maxaa jira?
Gabar baaba la keeno guriga loo soo qabtay. Waxaan anigu la qaban kara mooyaan, aduma gabadha iska daysa, iska fadhiisata, maxaad gabadha timaadaba u ereysaa ade?
Hadda gabaraan guriga laga dhalay shaqa ma qaban karto hooyo, run.
Sayna u qabana, way shaqaysanaysaa hooy macan. Qasab baa gabadha guriga laga qabo inay mar walba taagnaato? Ma qasab baa? Shaqaalayaasha dhan waxaad loo ereysaa intaas habboon nacam ha qabato.
Hadda haa, adaa guriga lagaa qabaayo, maad shaqada qabata? Runta kuma sheeg. Jaamacadani waxaan baab kugu nacayba, waa karaahsaday. Wax waa karaahsaday, maqashay? Waaba kugu karaahsaday jaamacaddan baasan, waxba laga faa'iidaynan, waxba laga sameyn, caaqibina jiidaan lahayn iga dhac.
Saabar, aan kuu sheega macaane, runta ma kuu sheega? Aniga guumaysi noocan horta ma awoodi kari, saas garatay ma mana qaadanayo. Waxbarashada in anaa sii wadanay, ninkaygana raali buu igala yahay, saas garatay ma?
Gumaysi maahane, gurigaaga joog oo dhaqo oo reerkaaga cuntada u karso.
Aniga ninkayga gooni hadda markaa noo saarta inaan dhaqdo aad rabtid, gurigayga aan wataa rabtid, aniga ninkayga goonaha iska
Waxaan maqli jirin ma dhalan dhowrtiisanoga, haddaaba lagu soo guursada, maxay gooni ii dejiyo isaan isiye.
Maxay markaa waxay oo dhan hadda goonaad adiga
Anaa ku maqlay Maya, dadka anaa ku maqal, dadka isku maqal. Adduunka xaggee ku arkay gabar hadda lasoo guursaday haddana orag ordayso?
Kasii daraysaa.
Maya, isku xisho.
Waxbarashadeeda dhegeyso, waxbarashadeeda laguma dul saaro, waxbarashadeeda laguma dul saaro. Waalid baad ii tahay, inaan wax bartana anaa jecel, ninkaygana waan ku hadal mar kastana. Marna inaad hooyadii la kulanto, marna adeerkay la kulanto, marna aad maxaa la dhahay aniga kushinka igu dhex qabsatid maaha.
Maya, dhegeys, hadda adeerka haddaan wacayaa leeyahay kaala gabadhan
Waxba igama gelin adeerka haddaad wacda.
Bas.
Aniga hooyadii baa isoo korsay, hooyadii baa mas-uuliga, adeerka shaqa igama gelin. Gurigaana waxaan ka qaban karo waan ka qabanaya, anaa laygu qabaa.
Xaxagaa xaxago.
Laakiinse gabadhan guriga keena maxaad u ereysaa? Maxaad gabadhan keenaba aad u ereysaa? Adu waay baad u ereysaa? Maxaa dhacay? Maxaa jira?
Kuu sheegaa, shaqadan adeeg kuu taallaa, shaqadan cab jaamacada iyo dhuqdhuq iyo dhoocela darbilistaan aniga uma baahan. Gabar ma maqlaysaa? Yaa wejigayga dhabtaa waxaad dhacdar iskusin haddaa iga hor dhaqaaqi weysid. Cunug bilaa dhaqan oo bilaa edaba baa tahay. Iisoo qabanaya baaqol, iisoo qabo. Ma xilligaan jika galaan ku jirnaa intaasoo feeraheed loo egaya maanaa maalinta cuntada fadhiga u keenaya.
Ana wax ii qabo kuma dhin, waxbaba ii Anaaba nafteyda u qabsanayay, shaqaalana waan haystay, adaa gabadhana lagu daba dhigay, gurigaygana lagu daba dhigay.
Waa qabanaysaa ayaa. Gurigaaga maahane, cuntadan igala wareeg oo karso oo
Wax kalaa ku jirtaa wallah.
Wax kala ku jirtaa maahane. Aniga si sheeko dhoocilada ay bilaabeen, haddaani ha ii bilaabeen sheeko dhoocilad ee kaala shaqadan qabso. Haddaaba lasoo guursaday oo carir ogaa oo la guri iyo deji gooniya hay soo marin.
Haye Cabdishukri.
Ma quraacad kale ila quraaco.
May, waan quraacda anagu, weli maad quraacnade?
Ha, haddaan rabaa inaan quraacdo. Bismillah.
Taleefonka iska daada, iska quraaco.
Ii warram.
Alxamdulilah, waa fiicanahay.
Hayo.
Maasha Allah, meesha u socdo lacagtii waxbay rabeen.
Gaari raaciyo.
Maya, qoladii jaamacaddaaba lacagtii rabtay.
Hayo, semesterka lama shubinba.
Ha, qoladii ay rabto lacagtii waxay rabeen, insha Allah waan soo qaadayaa baan ku dhahay. Markaa waan bilaabay de sooma. Insha Allah, sidoo kale ade.
Ah, fiicnaya.
Cabdi, hooyo saaka gabadhii guriga joogtay eriday.
Yeah.
Gabadhii shaqaalahan keenay ayay eriday. Markaa waxay leedahay gabar shaqaalaha gurigeyga ma joogeyso, adaa ka shaqaynaya, waxbarashadan waxaanaad wadina jooji, adigu waa waalid. Way hadlaysa maamada, adigu hadalkeeda uma bogin waayo, laakiin waa qof weyn. Waxaan iska jeclaysta walaal macaan inaad maamo la hadasho.
Horta hooyo waan is aragnay, wayna ila hadasha. Weliba jaamacaddaada aad bay uga hor timid, aad iyo aad bay uga hor timid. Aniguna ma garan karo dee wax kale oo xal ah. Jaamacaddina waad bilowda, waa kana aad leedahay lacagtii baa la shubaya. Haddaad bilowdayna waxaad bilowday jooji kuma oran karo. Hooyana aad bay uga soo horjeedaa, waxayna ku gurigani waxay u dhisaysay hooyo inay ku nasato meel in anagu aan ubad aan dhalnay inay aragto, meelna inay nagu nasato.
Sax.
Oo weliba adiga kugu sii nasato dhinacii gabarnimada. Hooyaday gabar ma dhalin.
Oga.
Waxay rabtaa un adiga inay gabar kaa dhigato, waxaad dhashayna inay aragto oo ayeeyo ay u tahay oo darajada inay gaartana way jecesha. Hadday marka sidaan hadda ay timid, waxay noqonaysaa in anugu la hadlo.
La hadal walaala, anigu waan jecelahay maamada inuu hooyaday oo kale wey, inaan dejiyo waan rabaa, inay igu nasato waan rabaa, markaan waxbarasho ku maqan waan rabaa.
Haddii adigii haddaad jaamacad ku maqan tahay oo jaamacad aadaysid, horta adigii baaba daalanba.
Maya, haddana anoo imid waxaan jecelahay maamada wax walba jecesha inaan u qabto. Kushiinka iyadoo ku jirta haddaan u imaado waan ka qaadaa.
Hadda maya, ma ayada ugumaba talagelinba, waxay ugu talagashay oo caqligeeda islahayd jaamacadda waa la dhameeyey, ku noqosho dama ma lahan, gabadha gurigeeda usoo jeesatay, howlaheeday qabsanaysaa, waa lagu nasanayaa, gurigaana camirmaya, barwaaqa lagu jiraa, laakiin maya, barwaaqa Maya, annaga waa camirana, barwaaqa ku jiraan, laakiin waalidku horta sanadka hore, sanadadii hore aan idhaahdee, waxaa la aaminsanaa gabadha waxbarashadeeda inay eber ay tahay, laakiin dadka waxaan ogeysiinaynaa in gabadhu oo adiguna aad role model ay u noqonaysaa ama qof ay ku daydaan, ay tilmaansadaan ay u noqonaysaa, in qofka gabadha ama xaas ha ahaato ama yay ahaan in ay waxbarasho wadan karto iyadoo la qabo.
Haddana walaalo waan camiran. Tiibay hooyo kasoo horjeedaa. Mida la shaqaala guriga maba iman karay ku leedahay, shaqaala maba iman karaba. Saaka si xun hadashay, Waalida siday doonta baa noqotee, bal adigu waa waalida la hadal.
Bal anaa la hadlaya, anaa la hadlaya. Haye.
Hadduu la lacagtana isoo dir.
Haye.
Yaa maxaa maqlaya? Waxay tiri lacag, lacagta la sheegaya waa maxay? Lacagta kanaa ka maqlay dhigtaa meesha ii saarneede.
Oy, lacagtan waa lacagtii jaamacadda la iska rabaa.
Haye, soo bixi rabtaa?
Ha.
Ilaa naagtana ku madax martay, aqli ayada ahayn malaha oo waxba igama yeelo oo ayadu warkeeda warkeyga warkeedaba ka hormariyaaba.
Way.
Inaan dhalay ma uu maleeyaba.
Haye.
Wayaa naagtan soo mu ku oranay naagtan yaca iska dheh. Hadda waxay ila timidba saas geliya soo qabsatay ku tiri gooni baa u degahayaa. Ani ninkay gooniha noola dejiyo. Waxaa maqli jiray ma dhalin dhowrtaysan ogaa waa hadda lasoo guursaday, xitaa maysan toddobada ma iska bixin. Waa maxay naagta waxay la taagan tahay? Nin Cabdishukri, naagtan yaa yeelka adaa u yeelaye, iga dhaaf.
Hooyo, hooyo, ma dhamaysatay?
Waa dhamaystay, haa.
Waxaa jirta caada dhaqameed aan rabno annagu inaan burburino oo baabi'ino. Gabadhan jaamacaddeeda waa la bixinaya. Wax allaala anu waxa islaaba gaariga ku aadana ha loo gado.
Gaa Allah, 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 ilaahay rabbi raxmaano, kana gaar xaggee ka keeninaa?
Waa gadaynaa dee.
Wax xaggee laga gada? Lacagta intee laga keenaya marka?
Anaa haya, anuu soo ma shaqaysto. Mid kale hooya, haddaad gabadhan buuqa ka dayn, gooni baa degayna annaga, goonina deji.
May gooni degaa degowaaga ma aqaani, yarow wiil yar baa tahay.
Maanta waa isku filanna annagu. Adigana jaamacaddeedana waa bixin karaa, gaariga ku socotana waa u samayn karaa, aniga mideeda kalena waan socon karaa oo guri waa dhisan karnaa gooni ka ah adiga. Laakiin waxaan islaa hooyada ka ag muuqda, ehel u noqda.
oo waaba iga kaaftoontaba soo.
Maya, ehel u noqda, haydi u heshato. Laakiin adiga haddaad nacayrinaysid gabadhan, shalay adaa igu daray, maantana adaa igu diray oo reerkayga iga burburinaya. Marka intaad iga burburin lahayd, anigu gooni baa tegaya.
Anoo hooyadayo, anoo waalidkaabaa gurigaaga burburinaya, soo ma?
Ah.
Nin waa yaabin baa u yidhi, waa yaabay. Bal ma waxaan la yaabin oo la ama kaagin baa muxuu igu yidhi naagta adaa igu dirhaya. Waa ma anoo hooyadaayo ku dhalayoo 9 bilood caloosh kugu soo waday baa naag xun kugu dirhayo shalaa soo guursata? Waryaa, see ila hadashaa? Waryaa, bilaa dhaqan baa tahay, bilaa adaab baa tahay, wax waalid loo noqdan ma istaashid. Noocaa oo kale caasi weeye, caasi in banaanada loo eriya ku leedahay.
Ay. Laakiin anu waxaan kuu sheegayaa reerkii aad shalay dhistay.
Naag aniga waa kuu sheegay.
Reerkii aad shalay dhistay adigu inaad burburinaysid baan kuu sheegaya, sababtoo ah gabadha waxbaan baranayaabay tidhi, waa isqaawinayaa miyay tiri?
Naag wax barashada xagee gaartaa? Ii sheeg.
Waxay gaaraysaa dunida.
Maxay ku qabanaysaa?
Dunida wax ka bedelaysaa, Ilhaan Cumar bay noqonaysaa.
Ilaaha ayadoo gurigeeda joogto, ilmaheeda haysata bay wax baranaysa. Maa naagtan hadda lasoo aroosiyo xataa ilmo dhalinin. Wallahi adig ku taala, adaa ka shalaayi doona, adaa dhihi le hooyo xaggee naagtaa iska geeyaa.
Hadda adi ma inaa sun baa iisoo kaxaynaysa haddaan gadaal ka shallaynayo, maxaa iigu daraysaa adiga?
Ma inaad yaa iska tiraa waryaa, maxay ku kor socotaa waryaa?
Hooy, anigu gabadha reerood anigu waa
Way kor socod wey waryaa, naag waxaan dhaqan
Adigu markay soo laabata la hadal, dhaqan gaaleed maahane.
Soo gal, soo gal.
Maya, habboone.
Saaxiibay, aayar baad iska gaabsatay, aayar ya.
Laa reerka maxaa dhahday? Jaamacadda waa ii ogolaadeena.
Haa.
Waaba cid fiicane, nin fiicanaa ku qabo walaa iyo sodoh fiican, maasha Allah.
Ana caadi iska dhig.
Maxaa?
Ma ogola, raalli kama, laakiin waxaa maxaa la dhahaa, odaygayga raalli ka.
Oo maxay u ogoleen ayada?
Ma ogola.
Ninka ku qaba hadduu ogol yahay, ayada maxaa meesha keenay?
Saacadiyahay guurba haddaan ma guursanay markaan kulahaa, wallahi qalad ma.
Allah Allah Allah, maalintaa kuwaaninaya warkayga haddaa maqli lehed, xilligaa adoo aqli leh oo gurigaada maamulan kartid ayaa guursan lahayd.
Walaal, balaayo.
Laakiin waa soo dhacdo adooba 20 jir gaarin.
Balaayo dhegeyso.
Shabdhe.
Balaayo waa sodoh, waa adiga la degayba balaayo, waa sodoh la degtay. Islaan cirka iyo cirkii dhulka ka soo dhacday oo sodohday ah, waxbarashadayda ma ogola, ma ogola gabar shaaqaala haddaan guriga keeno. Anoo wax qabanaya kushinka ii dhaaf, iyadaa geli. Hooy, maxaa wax u qabanaysa? Anaa qabanaya, ma fadhiisanaysaba.
May dhihin.
Wallaahi siduu qofku markuu usoo galo uu u dhaho maxaa la dhahaa?
Oo ayada maaba shaqada qabanayso?
Haa.
Waaba islaam fiican, ha qabato, maxaa kaa galay?
Ma furnayd markay soo galaan maxay dhahayaan walaalay?
Maxaa dhahan? Maxaa kaa galay?
Ya.
Ada dadka maa weji ka leedahay? Muhiimad waxaa naa wallahi sodo hadday ku barato inay kugu shaqeyso.
Hadda waxaan Soo hadalo, Qolkeeda ku jirtaa.
Maya, sodo hadday barato inay kugu shaqeyso ay ku dhamaatay.
Na saako way hanjabtay.
Gabdhaha magaalada ma arki miyaa sodohay ka dacwoonaya, sodooda ay ugu shaqeyso, sodooda yaa ninka iga furtay, sodooda saa adina naag oo kuu shaqeynaysaaba diidaysaaba.
Ma saxaan nagu shaqeyn sababta u haysataa.
Hee.
Saaka indhaha baa iga gashay markaan kuri hooy gooni baan kaa degaynaa. Naag ina yaro iswariskahayn baa tahay, ma dhalina dhowrtiisano gidaa, maxay tahay afkaad soo taagaysaa, waxbarashaad ku ordaysa. Naa indhaha ina malqaacadiga lagu garaacday damaacdayba.
Haye.
Saaka nafta iga baxda, waxaan is dhahay waa qof weyni maamay kuutee ka xishoo mooyaan. Waxaan is dhahay madista dhexdeeda ma ku qabsataa, yaa lagula yaabin baan is dhahay.
Naa fiiri sodohda horta adaa meeshaan soo dhexgelisay dhibtaan dhan, adaa iskugu wacnay.
Sug Saaxiib shaam horta kuu soo shubiya, shaaban soo qaaday.
Habar yar, tumaa noo ahaydna, xagee naga soo salaantay?
Hawre Haboon saaxiibadeeda ayaa ayada socday.
Saaxiib. Odhodhooy, saaxiib saaxiib iyo dhuqdhuqdaas ma aqaani. Habar yar, ii dhaaf guriga.
Ya.
Ii dhaaf guriga. Istaag, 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 ibax, iga bax, iga bax.
Habar maalin.
Iga bax. Maxil ma waxa washa shaxan celi. Waar hadha celi, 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 celi shaxan sokor khasaaris inaad sokortaas ham ham aa kusiis maya ii celi.
Horta bal sug bal.
Habar yar, annaga saaxiib saaxiib iyo gabdho yar ma rabnee. Habar macaan, soo bax guriga.
Ma baxayso gabadha.
Maya maa maxaa naagaha keenaysid iyo dhoocilaa yarkaa guriga igu soo xaraynaysid?
Haay, bal xisoo gabadha ana ila socotaa.
Ma xisoo maahane, gabdhaha adduunka waxaa u necba gabar gabar wataa u necbahayba.
Gabadhan waa saaxiibaday baan ku dhahay, mana ergi kartid, mana kaaxan kartid.
Naayaa gacmaha igu soo taagine. Habar yar macaan, markaa shaaxan dhamaystid gurigaaga sii aad hayde yaa.
Ma tegaysa, hore iska tag adu.
Mida kaletana noo soo noqonaya, annaga ma jecelin gabdho dhoocilo yar iyo gurguri waxaas ma jecelin.
Ayaa hore joogta la iga daa.
Haa, saas u sheeg, maxaa weeye gabdhaha Naagaha guryaha ii keenaysin iga daa.
Hore iska tag. Hore iska bax.
Habar yar, cid soo ma lihid, gurigiina ku ekow. Balaayo ku dhufsatay, wareeg badanaa dhoocili dhuqdhuqdaasa bilaawday. Habar yar, iga soo dababaxad yaa nice hamus. Habar yar, xaggee degantihiina?
Habar meel ma degnin.
Yaa.
Guri la'aana gurigiina usoo Haa.
Guri la'aan baa tahay soo mahan? Waa maqaalif, iska ilaali ninkaaga iskaa furan doqoney, alla ku ogyaa dayacan. Habar hadda soo baxo ku sugayaaye.
Salaamaad. Ma noloshaana ku nooshay? Maxaa qaldan? Habar naa dulqaad badanida, habartaan waalan. Yaa guri kuugu soo xareeyey?
Shaaha hoos ka cabala.
Ii dhigba shaaxa, waa liiga daran yahay.
Taasay haysataan ku.
Habarta ani burinaysa awooddaas ee wale saaxiiba waxay dhehaysa guriga boosaa ka ah ee anaha saan ka ee maxaa habarta ani burinaysa?
Dhibaatada dhanba hooyaday baa iskale. Sabab dhade guurka hooyada darteed baan u yeelay, haba yeele. Wiilku wiil xun maaha, wax walba oon jecelahay diyaar buu leeyahay, wuu ii samaynaya. Islaantii fiicnayd ee wanaagsanayd shalay hooyada ballamaha ka qaadaysa gabadha dhegeyso, gabadhaan wax barayaa, anaa diyaaro iyadoo la qabo wax barani, gurigeedana way dhaqan, waxna way barani, inta cidlo degi lahayd keligay baana ay la soo degaan.
Diyaar muu kuu leeyahay? Haddaan habarta sodohda intaa jaraanjarta saliid ugu shubo haddaan ridin, anaa bi dhahda mukhaalif waay saan waay.
Anaa
Habare guriga iga soo baxa, guri ma qabtii miya? Gurigeena gurigooda inuu ka weeyaa u sheega. Teeda labaad fiir, wax ma ku sheega haddaa leedahay ninkuu jecel yahay, nin fiican waay, ma naagta habarta ku dirdirtid?
Taasoo ma samaynay habartaasna ka
Haddaa aqliley tahay waaye, aa rabtid gurigaa dhan inaa la wareegto, hantida la wareegtid, ninka la wareegtid, aqligaada haddaa kaashatid wax walba adaa lahaan kartid.
Walaalo, waa hooyo, waa sodohdi. Waxaan isleeyahay intaas xumaan ha tusin, weji xun ha tusin.
Maya, saddex Caloo jilaac lama tuso.
Waxaan isleeyahay intaa wanaag tus mar kasta.
Tan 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 Aa ujeeda hadda weligaa caloo jilaaca tusin. Waxaa samaysaa sodohda iyo wiilkeeda iska horkeen, markaas unbaa degaysaa. Sheeko kale maku waay. Xataa gurigiina inaad shaah ka cabo, shaah xataa waxay dhahday shaah ma cab. Inaa lila beri waaba igu caynaysaa gurigeyga shaah ka cabtee dhehaysa.
Naa kaaliska joogaad, waxba kaama gelin, waxa kaga socon.
Walaalahay macaaney, habartaan waala haddana hadday igu soo laabato.
Eeg, haddana teleefonkeeda ka tagtay, imika usoo noqonay. Dhegeyso walaale macaane, si kasta waan dhahay. Si kasta waan dhahay.
Salaamaad min kulli aafaad. Weligay intaa noolaa guri ligama ceerinin.
Wiilkaa iyo waxaan isleeyahay-
Hooyadaa iyo ayadaa igu horeysay. Naa ummad horta adi ummad maba qabtidbo, nasiibkaadaaba xunbo.
May hooyada iska daa. May islaanta waa in anaa u kaba gashanayo, dhib male. Saaxiib, shaaha cab, shaahaga iska cab.
Salaamaad.